Meydadka huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa oo ay waran yihiin meydadkoogii aagga Gooja Cadde iyo magaalada Laascaanood, iyagoo soo qaaday dagaal gaadma ah. Halkaa waxaa ku dhintay saraakiil aad u badan oo huwantii qadaadweynta ka tirsanaa, iyagoo dagaalka gaadmada ay ku dhammaadeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo iska difaacay huwantu dagaal gaadma ay saaka salaadii hore ay kusoo qaaday goobaha ciidanka fadhiismada ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood, iyagoo huwantii qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa meydadkoogii la laayay cid alliyo cidaad guraysa, iyadoo huwantii qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa dhammaantood lagu wada dhameeyey dagaalkii gaadmada ah ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo qaaday. Huwantii qadaadweynta ayaa meydadkoogii buux dhaafiyeen magaalada Laascaanood iyo aaga Gooja Cadde, iyagoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay daadgureynayaan meydadka huwantii qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysay. Waxaa qadaadweyntii magaalada Laascaanood iyo huwanta laga dilay 70 qof oo huwana oo magaalada Laascaanood ka dagaalamayay ayay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay dileen. Waxaa kaloo ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhaawaceen 70 kale oo huwana oo qadaadweyn oo magaalada Laascaanood ka dagaalamayay, iyadoo Baryo Culusta iyo huwantii isku soo bahaystay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland inay soo gaadaan. Ayaa waxay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka digeen inay mar waliba ay Baryo Culusta iyo huwantii qadaadweynta mar walba ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaado, laakiinse ay ku dhammaadaan dagaalka huwantii qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa, iyadoo huwanta dhammaantood ay ku wada dhammaadeen dagaalka saaka ee gaadmada ay soo qaadeen, iyagoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay ku baadi jiraan hubadii kasoo hadhay iyo haraadidii magaalada Laascaanood nafla caaridka la soo galay, iyagoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegay inay ciidanku mar walba heegan diyaar ugu yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen wadankooga iyo dalkooga iyo dadkooga kusoo duulay. Huwantii qadaadweynta magaalada Laascaanood ayaa hadda kusii dabar go'aya magaalada Laascaanood, iyadoo huwantu ay qaadayso hoogayo ba'ayay. Maxaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalankayga nagu watay? Huwanta oo la alla iyo meel ay ka baxdo afarta jihona ay ka fadhiyeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo doonaya inay mar quraata afka ay iska mariyaan huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa. Huwanta waa ayaamihii ugu dambeysay nafla caarid ka ahaa magaalada Laascaanood ayaa waxay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay saareen barasharkii ugu weynaa ay ku hayeen huwantii qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa, iyadoo huwanta intee oo qof laga diliyey saraakiil badan, iyagoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay maxaabiis iyo hub tiro badan ay ka qabsadeen huwanta. Ayaamihii dambe waxaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland xoogooga oo dhan ay iskugu geyn lahaayeen sidii ay nabadiidka iyo huwantii qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa ay uga sifayn lahaayeen magaalada Laascaanood, ay ku soo celin lahaayeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland nabadeed iyo amniga ay lahayd marka hore magaalada Laascaanood, iyadoo huwantu ay qaadayso hoogayo ba'aya. Maxaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland noo geeyey? Iyadoo la laayahay garaadadii beesha Dhulbahanta alle iyo meel ay ka baxeen, iyagoo ka cararay magaalada Laascaanood uguna qaxay ilaa iyo xagga Garowe. Waxay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in hubkii ugu badnaa ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo iibsadeen, ayna sheegeen in ay ku baabiin doonaan huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa geeyey aagga Gooja Cadde iyo magaalada Laascaanood, iyagoo soo geliya ciidamadii ugu badnaa magaalada Laascaanood si ay barasharka iyo cadaadiska ay ugu sii hayaan ay huwanta iyo qadaadweyntu fooxa iyo faxfaxa xagga dambe ay kasii deynayso, iyagoo haraadada beesha Dhulbahanto ee inta yare ee soo hadhay magaalada Laascaanood ee ka dagaalamaysa ay doonayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in ay meel saaraan huwanta oo mayaamihii ugu dambeysay magaalada Laascaanood ka dhigtay meel baar oo iyo khamriga lagu cabo, dumarkana lagu kufsado, iyagoo ay sheegeen shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood in ay u dirsadeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland maadaama ay nabad ay marka hore ay haysteen ay garan waayeen. Waxaa kaloo shacabka reer Laascaanood ay sheegeen in ay huwantu mar walba dhac iyo boob iyo khamri iyo kufsi ay u geysteen haweenkooga iyo maatida. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inaan marnaba laga yeeli doonin garaadada beesha Dhulbahanto inay huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ay isku soo bahaystay meel walba ee Harti iyo Majeerteen inay magaalada Laascaanood ay khalkhal geliyeen amnigeeda. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen inay heegan iyo diyaari ugu yihiin sidii ay iskaga caabin lahaayeen huwanta ay dabada ka riixayso Puntland ee Majeerteeniya. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegeen in maanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland looga baqin Majeerteen iyo Puntland iyo huwan iyo qadaadweyn magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa intoodaba hadday isku soo bahaystay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aanay haba yaraatay wax.
Aanay ka qaadi doonin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inay heegan buuxa ugu jiraan sidii ay magaalada Laascaanood oo 24-ka saacadood ee soo socota ay qacan bira ugu qaban lahaayeen. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inay mar walba iyo habeen walba heegan ugu taagan yihiin. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in afarta jihe ee magaalada Laascaanood dhammaantood ay fadhiyaan ciidamada libaaxa ee Somaliland. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen in ay huwanta iyo baryo culusta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa dhammaantood meedadkooga ay aasaan. Marka ay dilaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ay meedadkooga ay huwantu ay ka yaacaan, ay qaadaan, ay aasaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, dhaawaca ay ka cararaanna ay dhayaan, wixii dhaawacee culusna ay usoo gudbiyaan magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay u naxariistaan huwanta iyo qadaadweynta marka ay qabtaan maxaabiista ugu badan. Huwanta oo ayaamihii ugu dambeysay naflacaaridkooga iskugu wada geeyay siday ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar uun ay u gaadi lahaayeen, dagaal gaadmo ay ugu qaadi lahaayeen. Laakiinse binasiib wanaag, ciidan marka ay qaadaan dagaalka gaadmada huwantii qadaadweyntu, waxaa ku dhammaada halka huwanta oo laga soo dilo dad aad u tiro badan. Waxaa kaloo ay sheegeen huwantu in ay laayihiin alla iyo si ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland uga adkaadaan, iyagoo ciidanku mar walba ka aragti dheero kana aqoon yahaysan oo istaraatiijiyadda dagaalka ay aad iyo aad ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aad ugu takhasuseen, iyagoo oo sheegay huwantu in aanay afarta jahaba ee magaalada Laascaanood aanay duulaan kaga qaadi karin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka hortegaya duulimaad kasta oo kaga iman kara huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegeen in ay mar waliba ciidanku heegan ugu jiraan habeen iyo maalin sidii ay huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa ay meedadkooga ay u wada wari lahaayeen aagga Goojacade. Goojacade oo noqotay cadaabta Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Harti oo dhan iyo bari culusta dhammaantood oo ka fuuxisay aagga Goojacade, iyagoo dhammaantood ay ku wada dhammaadeen meydadka. Haddii la qiyaaso inta uu dagaalku socday, huwanta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa waxaa Goojacade kaga dhintay tiro aad u badan, tiro kaloo aad u badan oo kaga dhaawacantay, tiro kaloo aad u badanna oo maxaabiis oo hub iyo saanad ciidan laga qabsaday. Huwanta oo ayaamihii ugu dambeysay naflacaaridkooga magaalada Laascaanood ku warwareegaya, iyagoo garaadada beesha Dhulbahanto ay iminka hadda taladu ay ku xumaato oo garan la alle iyo mid ay doortaan, iyagoo ku siqaya ugu dambeynta in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay isku dhiibaan garaadada beesha Dhulbahanta, nabadana ay qaataan, walow ay garaadadu hadda ay taa ka bidiya diidayaan in ay nabadda Somaliland qaataan, iyagoo sheegay in ay dagaalamayaan. Laakiinse garaadada beesha Dhulbahanto ayaa hadda waxay ogaadeen xaqiiqada iyo beesheeda Dhulbahanto halka naflacaaridka ay ka tahay, iyagoo Harti iyo Majeerteen ay meesha iskaga baxayaan, walow dagaalka ay ku dhammaadeen, ayna sheegeen wixii intaa ka dambeeyay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland inaanay haba yaraatay aanay la sii dagaalami doonin, maadaama ay dagaalka dhammaantood ay ku wada naf waayeen ayna kuna dhammaadeen. Waxaa kaloo la sheegay ciidanka Hiil Harti in ay hadda magaalada Laascaanood ay iskaga baxeen, iyagoo ku noqonaya meelihii kale ay ka yimaadeen. Majeerteen ayaa isna ka baxay dagaalka.